Bismillaah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Walaalayaal, meel walbo joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaan ka bilaabeynaa, insha Allahu, haddii Ilaah idmo, cashirkeenii uu ka bilaabanayaa qaababka loo diyaariyo ayaan insha Allahu ka bilaabi doonaa, oo ah alkeneka, general methods of alkene, hababka guud ee alkeneka loo diyaariyo ayaan ka bilaabeynaa. Waa kana marka guud ahaan markaan ka hadlayno alkeneka diyaarintiisa iyo qaabka loo diyaariyo ayaan rabnaa insha Allah inaan qaadano. General methods, hababka guud of preparation lagu diyaarinayo of alkene ayaa insha Allahu maanta qaadan doonaa. Intaan taas gelin, walaalayaal, waxaan rabaa hal ogeysiis oo su-aalaha igu soo batay, comment inta badan igu soo qora ah, su-aalahaas oo ah: "Macalin, exerciseka su-aalahan uga shaqeey." Marka aniga arintaasi waan ka cudur daaranayaa, waayo exercise waan ka shaqeyn karaa, laakiin waayo waxaa ka adag mas-uuliyadda kaloo isaaran oo ah cashir soo gudbinta. Haddii qofka cashirka uu helo, exerciseka uu ku jawaabi karaa, waayo maadada hadda chemistrygan oo kale waxaan aaminsanahay su-aalaha meesha ku qoran qofkii cashirka fahmay oo ku celiyo aqriyey inuu ka jawaabi karo su-aalaha. Biologyga oo kale sidoo kale asigana. Midda kale, maanta internetaba jiro uu qofka ka raadi karaa. Soomaali haddii aan nahay, inta ugu badan waxaa wax walba iyadoo diyaarsan ayaan rabnaa, waayo cashirkan soo gudbinaynaa. Haddana exerciseka haddii aan ku darno, aniga exerciseka inaan ku daro anigaa kaa jecel, laakiin maxaa caqabada weyn oo haysat? Maxaa cashirkii soo gudbintiiaba waqti aan u hayno igu adagba oo anigoo mashquula soo gudbiyo. Haddii exercise haddan kugu soo daro aan dhaha goormaan soconaynaa? Haddana mas-uuliyadda kaloo aan rabo waxay tahay oo dad badan aan rabo inaan bulshada inta badan aan ku waxaa intay bisil yihiin dadka in loo gudbiyaa fiican oo ay u baahan yihin. Manhajkan cover gareyntiisaan rabaa inta sana dugsiyeedka ka dhiman amaba inaan la soconno amaba aan ka hormarno sana dugsiyeedka inta lagu guda jiro inaan dhammayno amaba aan la dhammayno ayaan rabnaa. Marka haddii su-aalo exercise ka jawaaba aan dhaha, goormaan ka bixayna manhajka? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka walaal, mas-uuliyaddaasi waxaa ka adag mas-uuliyadda yar, waxaa ka adag mas-uuliyadda weyn oo ah, waayo exercise laga shaqeeyo waxaa ka mas-uuliyad weyn cashirka, waayo cashirka haddii qofkii uu haayo, uu barto, uu fahmo, xataa wuu baari karaa, internetka geli karaa su-aasha ku adkaata. Xataa maanta midda kale internet aad haysataa, Google la gelinaysaa, laakiin ma helaysid Google haddaa aad gelisid, kama helaysid cashirka manhajka lagu sharaxay, kama helaysid, way adagtahay inaa hesho. Marka taas oo jirta darteed ayaan su-aalaha ugu jawaabi waayo, waan ka cudur daaranayaa. Laakiin waxaan ku dadaalayaa biology, maadaama su-aalihiis ay inta badan adag yihiin, waxaan ku dadaalayaa buug inaan ka diyaariyo. Ma ku dhihi karo waqti hebel aan buuggaasi soo saaro, kuma dhihi karo, mana ku xadidi karo, laakiin insha Allahu haddii Ilaahay idmo waxaan ku dadaalaa, haddiiba aan fursad helo, waxaan ku dadaalaa su-aalaha biologyga inaan soo gudbiyo, aan insha Allah buug aan ugu shaqeeyo aan soo gudbiyo. Marka insha Allah walaalahay, saasaan rabaa meel walba inaan idiga caawiyo, anaa jecel, laakiin caqabada weyn oo jirta waxay tahay manhajka cover gareyntiisi oo waqtiga dadka inta lagu guda jiro ay u baahan yihin inaan usoo gudbiyo, si anigana aan ajir uga helo, bulshadiina ay ahaato mid channelkii wixii ay helaan, channelkii ay u baahnaan, baahidii markaasi taagneed ay ka helaan. Ujeedadeeda weyn waxaa marka baahida marka ay taagan tahay inaan bulshadii aan usoo gudbiyo, oo ah cashirada kuwaan inay socdaan. Marka insha Allahu taasaa ka daran, mas-uuliyaddaasaa ka daran, waayo qofka hadduu cashirka uu fahmay, exercisekana wuu raadin karaa. Haddii uu su-aasha fahmi waa, xataa internetka geli karaa, uu ka heli karaa. Laakiin cashirkii oo sharaxaadiisa ama ereygii sharaxaadiisa buu ku yaalay inaa internet geliso maanta oo dhan baarto waa adag tahay. Marka halkaasaan ugu soo gudbaa ogeysiiska siriiska ah. Hababka guud ee lagu diyaarinayo alkeneka ayaan qaadanaynaa. Ko waxaa uga horeeya dehydration, in laga saaro, of alcohol, alcoholka biyo in laga saaro. Ereyga hydration waxaa loo yaqaanaa macnihin ustaad biyo ayaa loo yaqaana. Hydration kaleed marka ta waa biyo. De-da keen maxaa waa remove, dehydration of alcohol, alcohol laga saaray biyo ayaa waxaa laga diyaaraya alkene laga diyaara. Alcoholka marka biyo laga saaro waxaa imaado alkene a imaado. Sidoo imaada waan arki doonaa. Waa kana. In this process, nidaamkan, alcoholka is heated, waa la kuleeyaa, in the presence, iyadoo ay joogto, sulfuric acid. Maxaa marka sulfuric acid maxaa loola jamcan? Sulfuric acid waa catalyst. Catalyst waxaa loola jeedaa shay falgalka inuu dhac ka qayb qaadanayo, laakiin asiga aan falgalki aan sameyneyn. Macnaha maxaa waa falgalkan labada aan sheeyo falgalka sameynaysa Ayuu dhiirigelinayaa inay falgalkaa sameeyaan, laakiin asiga nafsadiisa kuma dhacayo falgalka. Kaasaa loo yaqaanaa. Marka sulfuric acid ama phosphoric acid ayaa waxay noqotaa alkene, waxay macnaha catalyst noqoto si loo soo saaro alkane. Uu dhaa buug meeshaas alkene ka dhiga, alkene e n e ka dhiga. Waa kana halkaan inoo taalla ethanol ayaa inoo taalla, maadadaas inoo taalla concentration ha marka maadadan oo ah qaabkan ah ayaa inoo taal, sulfuric acid oo gaaraysa 180 degree, excess acid dheeraada lagu sii daro weliba. Waa qaabkaas. Marka maxaa soo baxa? Marka aan fiirina waxa soo bixi doono. Waayo, bal hal mar aan soo qaadana, aan ka shaqeyno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Marar qaar humaagaa jir, waan idiga raaligelinaa oo si fiican loo arkeynin muuqaalka, laakiin insha Allah waan ku dadaalaa 100% in la arko, siba shaqadoo kale oo hadda saan oo kale ah in la arka ayaan ku dadaalaa. Waayahay, hydrogen, carbon, hydrogen. Waaya, inta maxay inoogu dhejinaysaa? OH. Intana waxay inoogu dhejisaa H. Intana waxay inoogu dhejisaa H. Inta waxay inoogu dhejisaa H. Intana waxay inoogu dhejisaa H. Marka maxaa waaye? Alcohol waa maadadan ethanoic acid loo yaqaanaa. Ethanoic waxaa loo yaqaanaa ethanol, cafan, ethanoic acid, ethanol ayaa loo yaqaanaa. Alcohol waa maadadan alcoholka. Walaal, maxaa lagu sameynaa? Waa OH tan iyo OH tan ah. Marka catalyst aa noqonaya falgalkan labada inay falgal sameeya dhiirigelinayo maadadan loo yaqaano aashitadan loo yaqaano sulfuric acid ayaa dhiirigelinaysa. Waayahay, marka sidaan tan ah oo aan joogno labadan, marka maxaa waaye? Hydrogen plus OH. Hydrogen plus OH waxaa ka soo baxa qaacido caan oo chemistry ka jirta, waa one molecule of water. Marka H iyo OH hadday fal galaan, waxaa soo bax biyaha soo baxa. Maxaa laga saaraa marka? Alcohol waa maadadan. Alcohol laga saaray biyo, waxaa ka soo bax alkene. Waayo, meeshaas marka labadaas way falgalayaan, biyay noqonayaan. Maxaa inta imaanaya marka? Hydrogen, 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 carbon. Inta hydrogena taalo hay, inta maxaa taala? Carbon, hydrogen, hydrogen plus one molecule of water. Carbonada marka hore fiiri, carbon walba afartiis dabar oo haysta: kow, laba, saddex, afar dabar oo haysta. Kana kow, laba, saddex, afar dabar oo haysta. Laakiin fiiri carbonadan, kan meeqa dabar oo haystaa? Kow, laba, saddex. Kana kow, laba, saddexdiis dabar oo haystaa. Maxaa carbon walba u dhiman? Waxaa u dhiman carbon walba waxaa u dhiman hal dabar u dhiman. Halkaas dabar waxaa laga dhigaa double bond yaa laga dhigaa double bond. Waa kaa. Marka maxaa soo bax? Marka waxaa soo baxay ethene, ethene oo ah alkene soo baxday. Yaa laga diyaari? Laakiin alcohol biyo laga saaray ayaa wuxuu suurtogeli inaan soo saarno maado alkene oo ethene ah. Waxaana laga saaray biyaha laga saar waa kuwaana, waa qaabkaas. Marka waa inaad fahanteen ayaan filayaa. Waa qaabka marka aan fiirin, aan soo soconno. Ethanol ayay ahayd, waa ka oo ah alcohol. Kadibna ethylene. Ethylene common namekeeda waaya ethene waa lahaa, ethylene waa lahaa. Waayahay, qodobka labaad, dehydrohalogenation of alkyl halide. Marka hore intaan warka gelin, kelimooyinka meesha ku qoran fahan. Dehydrohalogenation of alkyl halide. Alkyl halide yaa loola jeeda? Macna ereyga alkyl halide maxaa horta? Alkyl halide waxaa waaye, ustaad, sida caadi markaan ka hadlayno, alkyl waxaa waaye waa kan alkyl yaa waa methyl oo kale. Hay, alkyl yaa kaloo noqdo? Ethyl oo kale, C sub 2 H sub 5. Yaa kaloo noqdo? C sub 3 H sub 7. Kuwaasa waxaa loo yaqaana alkyl, kuwaana waxaa loo yaqaana alkyl. Halidekan yaa waa? Hadda methyltan oo kale markay chloro ay raacdo, tan oo kale markay raacdo, tusaale Br markay raacdo, tan oo kale waxaa raacay F fluoro. Fiir marka, waa methyl alkyl halide. Kan waa alkyl, kanna waa halide. Saas u fahan. Kan waa alkyl, kan maxaa waaye? Alkyl. Kana waxaa loo yaqaana alkyl, kana maxaa loo yaqaanaa? Halide. Halide maxaa waa? Halogen. Halogenka maanta waxaa leeyahay halide. Wallahi inaad fahanteena fila. Waaye, Kan maxaa waaye? Waa alkyl. Kan maxaa? Laba carbon iyo shan hydrogen, waa alkyl. Kanna maxaa waaye? Sida caadi markaan fiirino waa alkyl waa, kanna waa halide. Waa kan aan fiirin marka. Maxaa waa dehydrohalogenation of alkyl halide? Di maxaa waa? In laga saaro waa hydro. Maxaa waa? Hydrogen. Hydrogen iyo halogen in laga saaro waa macnaheeda. Di-da waa maxaa? Waa remove. Horta iska dhaaf hydro kaligeed. Maxaa waa intaan kaligeed? Maxaa waa hydro? Waa hydrogen. Ereyada fahan meesha ku yaala, kadib wax kaloo fahmay. Halogenation maxaa waaye? Halogen. Maxaa la saara marka? Hydrogen iyo halogenation ayaa waxaa laga saaraya alkyl halide laga saaraya. Alkyl halide ayaa waxaa laga saaraya hydrogen iyo halogen laga saaraa. Inaad fahanteen aan warka filaa. Alkyl halide maado ah ayaa waxaa laga saaraya hydrogen, hydro oo hydrogen ah iyo halogenation oo ah halogen ayaa laga saaraa. Inaad cinwaanka horta fahan, kadib inta kaloo fahmay. Waa kana: in this process, nidaamkan, alkyl halide-ka is heated, waa la kulleeyay, in alcoholic solution, iyagoo ku jira milan alcohol iyagoo ku jira, of potassium hydroxide ayaana laga dhigay, ayaana sidoo kale lagu kuleynaya. Falgalku way ka qayb qaadan mid ah waayo to produce, loo soo saaro maadada. Marka catalystin way noqonaysaa oo catalyst ahaan way shaqaynaysaa, sidoo kale reactionkan way ka qayb qaadan, laakiin reactionka ay aada uga qayb qaadanay. Marka waxa catalystaha ugu weyn alcoholka waay. Waaya, waa kana. Marka meeshan waxaa inoo taala structurekan inoo yaala. Structurekan waxaa waa meeqa carbon? Marka fiiri: kow, laba carbon. Haye, hydrogeneed meeqaa? Kow, labo, saddex, afar, shan iyo hal Br. Maxaa meeshaas? Waxaa waa alkyl halide wa. Intaas maxaa waa? Alkyl halide wa. Waa kana aan idiin sharax, aan idiin sii fiiriyo. Waa kana, hal mar aan fiirin, walaalayaal. Meesha waxaa taa laba carbon iyo shan hydrogen. Labada carbon iyo shan hydrogen yaa waa? Alkyl wa, alkyl wa. Yaa raacay? Br. Br tan maxaa waa? Halide. Intaas inaad fahanteen ayaan filaa horta. Waay, intaas waxaa lagu daray, walaal, si fiican fiiri meeshaan, C2H5 oo Br wadata ayaa waxaa lagu darayaa, laleeyahay, sida buug hadda inooga qoranba, waxaa lagu daray potassium hydroxide ayaa lagu daray. Potassium hydroxide ayaa lagu daray. Marka sidee looga daray potassium hydroxide? Plus potassium hydroxide yaana ah catalyst ah alcohol. Alcoholka waxaa catalystaha ugu weyn ee ka qayb qaadanaya. Marka meesha markay taalo, walaal, maxaa la sameynaya? Aan furfurno maadadan si qurxan aan furfurno. Waaya, si qurxan maadadan aan u furfurno. Waa kana, kow, labo. Inta waxaa inoo taalo Br inay taallo noo soo qaad. Meesha rabto ku dheji kartaa, qasamaa buug meeshuu ku dhejin aan ku dhejiyo. Intan maxaa waaye? Haye, inta maxaa waaye? Kow, labo. Marka maxaa inoo taalla? Kow, laba carbon iyo shan hydrogen iyo hal Br, waa alkyl. Intaan kaligood maxaa? Labada carbon iyo shanta hydrogen waa alkyl. Br ta maxaa waaye? Waa halide. Intaas waa ila fahant maho? Plus potassium hydroxide, maado alcohol ahna waa catalyst, maado alcoholna waa catalyst. Maxaa marka meesha imaanaya? Marka waxaa imaanaya, walaal, OH tan ah. Warkaas si fiican u dhegeys. Iyo hal H oo inta ah isla falgeli. Haa, hal H oo inta maya, weliba H-ta waxaan kasoo qaadanaa, cafwan, raalli ahaada, H-ta waxaan kasoo qaadanaa, aan ku degdegin, waxaan kasoo qaadanaa kaarboonka kale. Kaarboon walba inuu dabarka maqnaadaan rabaa. Haye, aan kasoo qaadana meesha H-tan sideed igu dhaaf, H-taas sideed igu dhaaf. Waayo, marka fiir, marka meeshaan maxaa meeshaan ka sameysma? OH iyo H haday falgalaan maxaa kasoo baxaya? Water ay igu soo baxay. Marka aan fiirina sideed aan usoo qaadan intaan H carbon inta u dhignaa H kale, H inta ku taalo H inta uga al jirta maxahay? Waa lagala baxay H-tan ilaan lala baxay. Intaa kaloo keenaya carbon kale yaa lagala baxay carbonkan Br intaa u yaala hal H a u taala iyo maxaa kaloo u taala? H kale u taala. H kale u taala inta iska dhig, meesheeda iska dhig. Haye, plus maxaa soo baxay? Marka waxaa soo baxayo, waxaa falgalaya marka OH iyo H way falgaleen.
Meesha kugu har marka Br. Br ta iyadan waa saan remove ka dhigna sooma. Br tan iyo keydana falgalaya potassium. Waxaa soo baxa marka potassium bromide, potassium bromide plus one molecule of water. Potassium bromide say ku imaatay? Potassium bromide waxay ku imaatay, waaya, potassium bromide waxay ku imaatay, had si fiican u aragtaan sooma? Ha, potassium bromide waxay ku imaatay inta OH waa laga saaray, yay la falgashay H-tan oo kaarboonka ugu horreeya ku dhegan ay la falgashay. Maxaa meeshaas ka soo baxay? Biyaa ka soo baxay. Yaa inta ku haray? K. Kda inta ku hartay, Br inta laga fujiyey isku dar, maxaa soo baxaya? Potassium bromide plus one molecule of water. Hay kaarboonadan ma qanacsan yihin? Hydrogeniyadood mid walba ma haystaa? Maya. Waa kana, fiiri, kaarboonkan kow, laba, saddex, kana wuxuu haystaa kow, laba, saddex. Maxaa mid walba ka dhiman? Hal dabar. Halka dabar waxaa u dhigtaa double bond. Meesha waxaa lasoo saaray marka maxaa waaye? Maado loo yaqaano ethene ayaa soo baxday. Ethene plus potassium bromide plus water ayaa soo baxday. Waa qaabkaas marka loo diyaarinteeda. Inaad fahanteen ayaan rajeynaa warka meesha ku qoran iyo example-kaba. Waayahay, midka kale qeybta kale ayaan ka dhiganayna. Halkaas aynoo joogto, cashirkeena xigaan ka dhiga doonaa.